Banaanbaxan ayaa shacabka reer Muqdisho saaka waxay iskugu yimaadeen isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna ku taageerayeen maqaamka gobolka Banaadir oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala fadhigii toddobaad ee Baarlamaanka Soomaaliya shalay khudbadiisa dastuuriga marka uu ka jeedinayay labada gole ka codsaday in maqaamka gobolka Banaadir ay meel mariyaan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Taasina ay saaka ka dambeysay in shacabka Muqdisho ay iskugu soo baxaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyaga oo farxad ka muujinayay maqaamka Muqdisho ugana mahad celiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa mikrofonka Kalsan la dhex qaaday, waxa ayna yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cusmaan Weynkaale, waa ku magac dheerahay. Waxaan ka mid ahay dadka ku nool magaalada Muqdisho. Maanta xiisadana soo kicisa waxay tahay inaan taageerno madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, annagoo markaa qoraxdan u taaganahan inaan hiil iyo hoogarab siino dadkii yara shalay oo ka hadleen meesha la yidhaahdo golaha baarlamaankana. Aad baan uga xunaanay. Dadkaasi waa dad aan ogoleen midnimada Soomaaliya, aan ogoleen waaye. Waa dad ka soo horjeedo wada noolashaha ballaaran oo Ilaahayna siiyo oo Farmaajo hogaaminayo, dad ka soo horjeedo waaye. Waxaan aad u taageersanaa habeen iyo maalinba oo garab iyo gaashaan siinaynaa madaxweynaheena ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdulqaadir Maxamuud. Waxaa usoo maanta dareenkayga haddaan muujiyo, waxaan u soo baxay magaalada Muqdisho maqaamkeeda. Maanta gobolka Banaadir maqaamkiisa laga hadlayay. Waxaan imaanay number 4 imaanay ilaa maantay masraxiyad qurux badan oo lagu sameeyey, maasha Allah. Waxaa ka soo raacnay number 4 ilaa waxaan ku imaanay shaqaalaha, maasha Allah. Waxaan dareemay weligey waxaan dareemi jirin oo khiirad iyo leh wax walba leh oo waa la iiga sheegay jiray waagii barisimaadka, ayadoo bambeydii ay garaacayso oo la qaadayo Soomaaliya toos toos lana qaadayo maanta.
Waa ku faraxsanaa maantana oo dareenka waxaa i gel oo madaxweynaha oo Farmaajo shalay asagoo baarlamaanka fadhiya ayaa farimbi lagu yeeri oo lagu weeriyey. Waa madaxweynaha maalinta la dooranaa, waa u banaan baxnay. Waxaa ka mid ah dadka u banaan baxa oo ilaa tagay ilaa Xamarooyin tagay Abimadow ayaa ka mid ah. Waxaan dhihi lahay dadka oo madaxweynaha neceb inuu madaxweynaha uu fiican yahay.
Anigoo ah magacayga Maxamed Cabdi Aadan oo u taagan maanta qoraxda, waxaan codsi siinayaa madaxweyne Farmaajo dalka dib u dhis u sameeyey, ciyaalka agoontana mashaareedkooda siiyo. Aniga saaka waxaa u soo baxay madaxweynaha inaa codsigeyga dhinac ka dhiibto shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku nool haddaa ka mid ah.
Ugu dambeyntii goobta waxaa soo gaaray mas'uuliyiin uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Waxa uuna la hadlay shacabkii iskugu soo baxay isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, maantay waxaa sharaf noo ah dhammaanteen inaan isugu soo baxno barxadda weyn isgoyska nambar 4, innaga oo taageerayna codsigii madaxweynuhu u jeediyey labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka. Madaxweynuhu, sida aad ka warhaysiin, wuxuu labada gole ka codsaday gobolka Banaadir matalaaddii siyaasadeed inay labada gole ay u oggolaadaan. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf ayay noo tahay innaga inaan idinkala soo qayb galno bannaanbaxan aad ku muujinaysaan dareenkiinna ku aaddan magaaladiinnan in muddaaba aan lahayn wax matalaad siyaasadeed ah. Magaalada Muqdisho waa caasimaddii dalka Soomaaliya, waa meeshii ubucda ama xudunta u ahayd dhammaan dalka oo dhan. Waa xuduntii aqoonta, waayo qof kasta oo Soomaaliya oo dalkiisa wax ku bartay waa meesha uu jaamacad uga baxay. Ma jirin muddadii 31-ka sano ahayd burburka ka hor jaamacad dalka Soomaaliya ku taalla qof ka baxay oo Soomaaliya Oo aan uga bixin jaamacadda magaalada Muqdisho.
Kadib markii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu la hadlay shacabka Muqdisho, waxa ay socod dheer asaga iyo shacabka iyo mas'uuliyiinta kale ee hogaaminayay guddoomiyaha waxa ay ku mareen waddada dheer ee xiriirisa Sayidka ilaa lambar 4. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.
Haddii aan nahay shucuubta ku nool gobolka Banaadir iyo magaaladan Muqdisho, waxaa sharaf noo ah maantay inaan isugu soo baxno fagaaraha weyn ee Daljirka Dahsoon, iyadoo aan muujinayno taageeradeenna ku aadan codsigii madaxweynuhu u jeediyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha door muuqda ayuu qaatay, hadday ahaan lahayd waxqabadkiisii muddadii uu joogay iyo meesha maantay oo codsigiisa wakhtigii ku habboonaa ou meel fagaaraha uga jeediyey golaha baarlamaanka labada aqal. Dadka magaaladan Muqdisho iyo bulshada gobolka Banaadir ayagoo ka turjumaya dareenkooda ku aadan taageerada madaxweynaha ee codsiga u jeediyey golaha baarlamaanka ayay maanta isugu soo baxeen dhowr goobood, afar goobood oo waaweyn oo ay iyagu go'aansadeen inay ku muujiyaan taageeradooda. Mar haddii shacabka gobolka Banaadir uu dareenkiisa muujiyey, madaxweynuhuna labada gole hortooda oo codsigiisii uga jeediyey golayaasha, waxay u taallaa jawaabta arrintaasi golayaasha baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose. Arrintaas oo aan filayo in jawaab deg deg ah oo dhammaan bulshada gobolka Banaadir ay ku farxaan inay ka imaan doonto. Waan hubaa golayaasha baarlamaanku ma aha damiir laawayaal, waa dad garanaya waxa ay ugu fadhido magaalada Muqdisho, malaayiinta ku nool halkan iyo sida ay ugu heegan yihiin garab istaagga dowladdooda, baarlamaankooda, amniga, ka shaqaynta danta guud. Mar haddii ay iyaguba markhaati ka yihiin doorka aad ku leedihiin dowladnimada Soomaaliya dhidhiba u aasideeda, waxaa iska cad oo insha Allahu tacaala mar dhow aan rajaynayaa jawaabtii aad ku qanci lahaydeen inay ka timaado, taasoo haddii Alla idmo matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare iyo maqaamka caasimadduba ay ku dheehan yihiin. Maqaamka caasimadda in la meeleeyo oo magaaladan caasimadda ahi ay hesho maqaamka ay leeyihiin caasimadaha adduunku waa mid laga sugayey 20kii sanee dalka soo maray dowladihii jiray, balse runtii ay si aad iyo aada u soo daahday. Waxaan aaminsanahay xilligaanu inay tahay xilligii ku habboonaa, xilligii dowladda Soomaaliya ee hadda joogtaahu ay ku magac yeelan lahayd inay Meelayso, salayso matalaadii gobolka Banaadir iyo maqaamkii Muqdisho. Aadaad umahadsantay mudanayaal iyo marwooyin. Waan idinkaga mahad celinayaa mar kale sida aad u muujiseen taageeradiinna ku aadan codsiga madaxweynuhu u jeediya golayaasha. Waxaan idinkaga mahad celinayaa muujinta aad muujiseen shucuurtiinna iyo fahamka aad u leedihiin xuquuqda idinka maqan iyo inaad ku sugtaan cod iyo bannaanbax nabdeed oo aan lagu raadin rabshado iyo waxyaaba laga fiican yahay. Mar haddii aan xaqeenna muuqaalkeenna aan kula imaan karno, meesha kuma jirto erayo aan munaasib ahayn iyo rabshado in lagu raadiyo xuquuqda, balse waa mid aan aaminsanahay inay horumarka iyo dowladnimada dib u niqi karto taasi. Mar haddii dadka reer Muqdisho ay yihiin marjicii ummadda Soomaaliyeed, ay dowladdoodii garab istaageen, ay amnigii hay-adaha amniga kala shaqaynayaan, waxay muujinaysaa tani sida ay uga go'an tahay reer Muqdisho iyo reer Banaadirba muujinta shucuurtooda iyo sidii ay ku heli lahaayeen xuquuqda ay tabayaan. Walaalayaal, madaxweynaha iyo ciddii tala ku siisayba waan uga mahad celinayaa go'aankiisaas iyo codsigiisaas, anigoo ku hadlaya magaciinna iyo magaca maamulka gobolka Banaadir. Farriintii aad ii dhiibteen iyo codsigii madaxweynuhuba maanta wuxuu ag yaallaa labada gol ee baarlamaanka. Sida aan aaminsanahay aniguna, jawaabta labada aqal ma soo daahi doonto, waxaana ka imaanaya wax dhammaanteen aan ku faraxno haddii aan la idmo, taasoo si wada jira aan u wada damaashaadi doonno mar kale.